Waa hagaaga daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinaheenii caalamiga ah gees ka gees iyo kuwii dalka gudihiisaba ahaayeen. Aan ku bilownay, dowladda Ruushka ayaa soo bandhigtay nidaam difaac oo laysarka ah, kaasoo ka hortegaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ay iminka ku weerareyso Ukraine, iyadoo adeegsiga nidaamkan difaaca uu noqonaya markii u horreysay ee Ruushku soo bandhigay. Nidaamkan wuxuu ka markhaati kacayaa horumarinta tiknoolajiyadda iyo in meesha laga saarayo adeegsigii gantaalaha uu ku bixi jiray qarashka dheer, kuwaasoo ay adeegsan jireen Ruushka. Ruushka ayaa iminka u muuqda inuu u diga roganayo dhankaas iyo gantaalo ku shaqeynaya nidaam tiknoolajiyadeed oo casri ah, taasoo uu kaga hortegayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonta loo yaqaano, kuwaasoo isqarxinaya. Diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee daroonta ayaa sanadihii u dambeeyey waxay noqdeen kuwo la iskugu weeraro, aadna la isugu baabi'iyo, taasoo la sheego inay khasaarooyinka aada u badan geystaan, qiimahooduna uu yahay qiimo aada raqiis u ah. Haatanna aynu eegno halkaa iyo Hindiya. Ee taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaas Hindiya, Generaal Anil Chauhan ninka lagu magacaabo ee ciidamada qalabka sida waddankaas Hindiya, ayaa qirtay guuldarro kasoo gaartay dagaalkii habeenkii 6dii May ee 2025kii ay ku dhex maray Hindiya iyo Pakistan, ay Hindiya ku weerartay diyaarado. Qirashadan rasmiga ah ayaa imaaneysa dhowaan kadib markii Generaal Anil wuxuu si rasmi ah u qirtay in Pakistan Air Force ay soo rideen diyaarado dagaal oo ay lahaayeen ciidamada difaaca Hindiya intii lagu guda jiray dagaalkii ay loogu magac daray Operation Sindoor. Inkastoo uusan tiradooda si cadada u sheegin, waa markii u horreysay ee qirasho noocana laga helayo hoggaanka sare ee militariga Hindiya. Taliyaha ayaa sheegay inay ka dhalatay khaladaad istaraatiiji ah ay sheegeen inay u aqoonsadeen, kuwaas oo ay ka faa'iidaysatay Bakistan. Taliya Anil ayaa wuxuu sheegay in diyaaradaha laga soo riday ay sabab u ahaayeen khaladaad istaraatiiji, kuwaas oo ay ku kaceen ciidamada cirka ee Hindiya. Wuxuu tilmaamay in muhiimaddu aysan ahayn keliya diyaarada laga soo riday, balse la fahmo sababta weerarkiis intaa la eg uu ugu soo dhammaaday khasaaro ay ahayd in Bakistan ay aada u raadisay xuuraansiga iyo weliba xogta weerarka, taasoo uu sii sheegay inay muddo ka hor sii haysay xogtaas. Haatanna halka iyo Khaliijka, wadamada Khaliijka ee Sacuudiga iyo Qatar ayaa u muuqda inay iminka gardaadinayaan dowladda cusub ee Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, ayaa sheegay in boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Qatar ay si wada jir ah ugu taageerayaan dhaqaale shaqaalaha dowladda ee Suuriya. Hadalkiisa ayaa soo baxay mar uu si wada jir ah shir jaraa'id ugula qabanayay dhiggiisa Suuriya, Asad al Shibani, oo ku sugan Dimashq. Labadan wadan ee Khaliijka ah ayaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee taageera gobolka ka taageera maamulka cusub ee uu hogaamiye Axmed Sharac, kuwaasoo Suuriya xilka ka tuuray Bashaar al Asad bishii Diseembar kadib ku dhowaad 14 sano oo dagaal ah. Bayaanka soo baxay ma uusan bixin faahfaahin ku saabsan cadadka saxda ah ee taageerada qaybta dadweynaha loo gudbinayo ee Suuriya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa timid kadib markii wasiirka maaliyadda ee Suuriya, ninka lagu magacaabo Maxamed Yousir, uu sheegay in horraantii bisha May ay Qatar Suuriya siinayso 25 milyan, 29 milyan lacag ku dhow, isagoo sheegay in bilaha soo socdana ay kordhinayso Qatar, taasoo laga arki karo in Qatar iminka ay ka cararto xulufo gobolka ay ka samaysanayso. Suuriya ayaa hadda ka faa'iideysanaysa oo daldalanaysa fursadaha ay ka helaysa wadamada Khaliijka ay hogaaminayaan Qatar iyo Sacuudiga, taasoo la leeyahay waa fursaddii ugu qaalisanayd ee soo marta nidaamka hadda la wareegay Suuriya ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed al Sharac. Weli warbixinaheenii baan ku guda jirnaaye, Maraykanka oo iminka laga dareemayay inuu Afrika ka goosanayo taageeradii uu siin jiray, taas oo uu sheegay in iminka waxba kasoo naas caddayn, ganafkana uu ku dhuftay taageeradii xad-dhaafka ahayd ee uu siin jiray wadamada Afrika, taasoo lahayd dhaqaale iyo dhan tababarba. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey Africom, General Michael Langley ninka lagu magacaabo, ayaa intii lagu guda jiray hadaljeedintii kulan isugu yimaadeen taliyayaasha ciidanka dalalka Afrika ee lagu qabtay magaalada Nairobi, waxa uu si cad u sheegay in xilligii lagu tiirsanaan lahaa taageerada ciidanka Maraykanka ee dalalka Afrika uu dhammaaday, isagoo intaa ku daray in mudnaanta difaaca Maraykanka iyo istiraatiijiyadaha qaran ee iminka dib usoo cusboonaaday ay keenayso in la dhimo kaalmada militari iyo barnaamijka tababarka ee Maraykanku siin jiray dalalka Afrika. Afrika ayaa iminka u muuqata inay kasii baxaysa gacanta Maraykanka, iyadoo xagga iyo Shiinaha uu xodxodanayo. Maraykanka ayaa sidoo kale hadda ganafka ku dhuftay mushaarkii iyo weliba dhaqaalihii la siin jiray ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in muddo kordhin loo sameeyey. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka iyo taliska Africom ayaa dhowaan lagu sheegay in wadamada Afrika looga baahan yahay waddan kasta uu ciidan ka joogo Soomaaliya inuu iska bixiyo percentage-ka ciidankiisa ama ay boqolleyda ku waajibta, taasoo la sheegay in wadamadii Afrika ay ku kaliftay kala carar iyo in meeshii loosoo kala ordayay iminka baakin laga wada galo.
Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Yemen, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, ayaa nuqul ka mid ah waraaqaha aqoonsiga danjiranimo u gudbiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Yemen, Mustafa Al Nucmaan. Danjiraha ayaa ka hadlay xoojinta xiriirka labada geesood iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada badan ah, kuwaasoo ku saabsan dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo diblomaasiyadda. Danjire Cabdixakiin Axmed ayaa ugu mahadceliyey wasiirka soo dhoweynta uu sameeyey, isagoo ballan qaaday inuu xoojin doono xiriirka kala dhexeyn doona dalkaas Yemen iyo Soomaaliya. Sidoo kale haddaan eegno halkaa iyo Puntland, dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta dagaal aada u xoogan ku qaaday Toga Miraale, kaasoo la sheegay inay kusoo afjareen god dhufayska u dambeeyey ee ururka argixisada ee Daacish. Dowlad goboleedka Puntland ayaa wuxuu sheegay in hadda soo dhammaaday wejigii saddexaad ee howlgalka loogu magac daray Hilaaca ee ciribtirka argixisada, iyadoo tan Puntland uga dhigayso guul taariikhi ah, taasoo ay ku kasbanayso saaxiibada caalamiga iyo weliba garab kale oo ay sii hesho. Puntland ayaa sheegtay in iminka wixii ka dambeeyay waxa ay raadisaa ay yihiin firxad iyo weliba aruurinta kuwa fakaday ee ku dhumaalaysanaya magaalooyinka gudahooda iyo weliba hadda Toga Baalade oo hoos la isula soo dhadhacay. Sida ay sheegeen afhayeenno u hadlay dowladda Puntland, wejiga saddexaad ayaa kusoo dhammaaday si guul leh, ayagoo maanta weerar cir iyo dhul ah ku qaaday ciidamada dowladda Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ururkaas argixisada Daacish. Sidoo kale su-aalaha la isweydiinaya ayaa ah xaggee bay u baxday Daacishtii ku jirtay Togan Miraale? Wixii hadda halkaa ku dhintay maanta maaha dagaalka wixii kale. Sida aan ku helnay xogo sugan oo la hubiyey, Daacishtii buuraha ka dagaalamaysay ee Miraale ayaa ka baxday Togan, waxayna uga baxday saddex meelood oo ay u arkeen inay gabaad ka dhigtaan kakaraan. Waxay uga baxeen dhanka Toga Arile, Welisoor iyo Dhaban Caddo, Toga Siidow, Il iyo Cameyra iyo wada iyo meesha loo yaqaano Dhaylaan. Waa meelihii la maray bishii koowaad 2025-kii, taasoo la sheegay in haddana hadda uu laisla aadi doono dhanka iyo Wangable, Guryasamo, Toga Saxiyo, Toga Sanxiyo iyo weliba Daahiye meesha loo yaqaano. Tan ayaa la sheegayaa inuu yahay hadalka dowladda ay soo saartay ee ah aruurinta firxadka ururkaasi argixisada laga aruurinayo buuraha Calmiskaad imika.